Waa qormooyinkaanu ku eegaynay dariiqii loo maray Somaliland iyo dib u heshiisiintii iyo dowladnimadii. Qormooyinkan waxaa diyaariyo qoray Jamaal Jaamac Jiir, waxaanad kala socotaan bartaanu ku leenahay YouTube-ka Arabsiyo News Channel. Qormadanna waa qormadii saddexaad. Waxaanu ku eegi doonaa golihii ugu horreeyey ee golaha wakiilada 1991-kii. Golaha sharci dejinta ee dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee xarunteedu ahayd caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa fadhigiisii ugu horreeyey waxa uu ku doortay guddoomiye iyo xoghaye guud, waxaana xilalka goluhu u kala igmaday Ibraahim Maygaag Samatar guddoomiye, Rashiid Cabdilaahi Guuleed xoghaye guud.
Hadda laba calan baa lagu bedelay. Markii ugu horreysay aynu kala saaraynay, qof waliba hal calan buu u foodgaraynaya. Tii way dhacdo, calamadii way kala baxeen, mid 5 buu helay, mid 20 buu helay, 12. Labadii badnaa isu soo haray badnaa ee 20-ka iyo 12-ka ah ayaynu kala saaraynaa. Markaa dadkii markii hore codeeyey codkaas wuu naga dhacay, cod kalenu ku celinayna. Markaa inteedii markii hore codaysay hadda waynu ku ceshanayna, waa cod labaad. Kaa masalan 20 buu geeyey, 20-kii hore iyo wixii kale ku darsanaya. Confusion baa dhacay, codkii hore ilooba, labaynu la soo hadlay, waa cod cusub, nin waliba xor buu yahay codku kala dooranayo.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, isaga oo soo dhisidda xukuumadda cusub aad uga taxadarayey, dhinacyo badanna ka eegayey, sida xagga saami qaybsiga tirada iyo tayadaba, muddo yar dabadeed waxa uu soo dhisay golihii wasiirada ee u horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato, waxayna magacyadooda iyo xilalkii loo kala igmaday ay kala ahaayeen sida tan.
Wasaaradda arrimaha dibadda waa Saleemaan Gaal wey. Wasaaradda dibadda waa Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar. Dee guduhu kii hore Saleemaan guduhu ah, Saleemaan Gaal waa gudaha. Gaal ku shaqeeya loo yahay Maxamed waa garanaya. Dowladduna waa Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar. Lacagta iyo maaliyaddu waa Ismaaciil Buugaawi.
Waa Maxamed Kaahin. Dib u dhisidda iyo dejintu waa Maxamed Xaashi Cilmi. Diinta iyo cadaaladdu, diinta iyo cadaaladdu waa Axmed Ismaaciil Cabdi. Ganacsiga iyo warshaduhu waa Daahir weeye, Daahir Cadmi. Ganacsiga, warshaduhu. Caafimaadka iyo shaqaaluhu waa Abiib Diiriye. Tacliintu Abiib Diiriye. Tacliinta waxa weeye Cabdiraxmaan Sheekh Cali, Cabdiraxmaan Sheekh Cali weeye. Kalluunka iyo dekeduhu waa Yuusuf Maxamed Cali Tuke. Beeruhu, beeraha waa Saciid Maxamed Nuur. Beeraha Saciid Maxamed. Beeraha iyo biyaha iyo macdanta dhulka ku jirta waa Xasan Aadan Wadaadiid. Bilaaninka ama qorshaha iyo horumarintu waa Jaamac Rabiile. Jaamac Rabiile. Informationka idaacadda waa Yaasin Dheere, Yaasin Axmed Nuur. Xoolaha iyo daaqa qaranku waa Cabdi Haybe. Cabdi Haybe jooga halkan, Cabdi Haybe. Gaadiidka iyo isgaadhsiintu waxa weeye guri dhisidda iyo gaadiidka iyo muxuu ahaa, gaadiidka iyo muxuu ahaa isgaadhsiinta ma waxa weeye waa public works, howlaha. Waa Mahdi Cabdi Amar, Mahdi Cabdi Amar, Mahdi. Isgaadhsiinta iyo muxuu gaadiidku waa Cumar Ciise, Cumar Ciise. Ya. Wasiirka madaxtooyadu ya wasiirka madaxtooyadu waa Bayr weeye. Mana sheegay sida wanaagsan. Wasiir ku-xigeenka difaaca ama gaashaandhigu waa Cabdilaahi Daawar weeye. Wasiir ku-xigeenka lacagta waa Saciid Cali Kiiri. Diinta iyo cadaaladdu waa Sheekh Maxamed Jaamac Aadan. Sheekh Maxamed Jaamac Aadan weeye. Guduhuna waa Axmed Jaambiir, wasiir ku-xigeenka. Marka wasaaradda waa intaa weeye. Wasaaradda cadaaladda waxaa weeye Sheekh Maxamed Jaamac Aadan, wasiir ku-xigeenka. Ya.
Waana mid SNMta ugu horreysay mooye, had iyo jeer iska dhaqan baad moodaa inay noqotay SNMtu.
Marka ay gola dhexe kula timaadeen, muxuu ahaa, ama guddi fulin ama dowlad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horayga marka hore waxaan ka cudurdaaranaynaa inay arrintii ku yara raagtay, mana aha mid ugu horreysay maanta. SNM caadad waxay dhaqan u leedahay inta badan markay hawlaha kala gelayso inay had iyo jeer, muxuu aha, arrimahan aynu imaka u fadhinaa ay yara jiitamaan. Waxa iyana kolley keenay, muxuu aha, jiitanka beeraha ayna ku soo beeray oo iyana, muxuu ahaa, hawlo gooniya ama hawlo yaro adag oo aan SNM lahaan jirin sida wax loo qaybinayo ay keentay. Marka dan bay noqotay idinkoo raaliya inaan magacyadii aan siiyey maalintii hore waxoogay dib ugu noqdo, oo si aynu, muxuu ahaa, dadka la isku soo celiyo in rag ku jiray ay baxaan baa dantii noqotay, kuwaasuna raalli ha noqdeen, waayo anoo jeclaa inay ku jiraan aad la doonayay ee haddana duruufaha inala soo gudboonaaday ay keentay in rag ay ka baxaan, muxuu ahaa, magacyadii hore la siiyey. Iminkana magacyadii baan idiin sheeg sheegayaa ugu dambeeyey sida lagu soo dhigay. Marka arrimaha gudaha waa Saleemaan Maxamed Aadan Saleemaan Gaal. Dibaddu waa Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar. Lacagtu waa Ismaaciil Buubaa sidii loo soo dhigay. Difaaca waa Maxamed Kaahin. Diinta iyo cadaaladdu waa Axmed Ismaaciil Cabdi. Ganacsiga iyo warshaduhu waa Daahir Maxamed Yuusuf Daahir Caamiir. Caafimaadku iyo shaqaaluhu waa Amiin Diiriye. Tacliinta iyo ciyaaruhu waa Cabdiraxmaan Aw Cali. Kalluumaysiga iyo dekeduhu waa Cumar Ciise. Beeruhu waa Siciid Maxamed Nuur. Beeraha, kalluumaysigu waa Cumar Ciise. Dekedaha, beeruhu waa Siciid Maxamed Nuur. Dib u dhisidda iyo dejintu waa Xasan Aadan Wadaadiid. Qorshuhu waa Jaamac Rabiile. Biyaha iyo macdanta waxa weeye Maxamed Cali Caateeye. Maxamed Cali Caateeye. Guryaha, dhisida guryaha iyo howlaha guud waa Maxamed Cali Amare. Maxamed Cali Mahdi Cali Amare. Cabdi Ismaaciil, Maxamed Cabdi Amare waa Mahdi weeye. Mahdi hada xooluhu waa Yaasiin Dheere. Gaadiidka iyo isgaarsiintu waa Maxamed Cali Beer. Warfaafintu waa Cusmaan Aadan Dool. Wasiirka muxuu ahaa madaxtooyadu waa Yuusuf Maxamed Cali. Wasiir ku-xigeenka difaacu waa Daahir Sheekh Cabdilaahi. Wasiir ku-xigeenka maaliyaddu waa Aadan Saxar.
Wasiir ku-xigeenka guduhu waa Axmed Jaamiir. Wasiir ku-xigeenka cadaaladda diintu waa Sheekh Maxamed Jaamac Aadan. Waa mahadsan.
Xubnahani oo ka koobnaa 17 wasiir ayaa noqonayay wasiiradii ugu horreeyey ee xukuumaddii kumeel gaadhka ahayd ee Cabdiraxmaan Tuur uu hogaaminayay ay yeelato.